Salaamu calaykum, Sakari.
وعليكم السلام يا داهر.
Fiican tahay?
Waan kuu fiicanahay, maasha Allah.
Waxaan arkay DNA-daada, aniga iyo eedayaashay iyo habaryaashay oo dhan ayaan soo dhex gashay DNA-da oo MyHeritage.
Haa.
Iga dabagey marka, maxaa meeshaan ku jira? Meeshaan maxaa ku jira? Bal sheekadaad iga sheekay, qisadaada.
Horta qisadeeda maxaa aaday kii baafintii aaday oo Tacasiis.
Adiga iskaga bar marka hore, horta iskaga bar.
Aniga de Sakariye Aadan Nuur la dhahaa.
Haya.
Baafina aaday, baafintii aaday.
Iskaga bar, maxaa ahayd marka hore? Maxaa dhacay intaad baafinta aadan? Adiga maxaa tah? Xagee ku soo kortay?
Haa, ani waxaa ku soo koray.
Daahiro.
Haa.
Anaa hadlaayo.
Haye.
Horta wiilkan Sakariya Aadan Nuur la dhahaa. Walaalkay waaye, soosuu igula soo koray, ilmihii naga yara waaweynaayu ka mid ahaay. Wuxuu raadinayay familkiisa in muddo ah. Soos waqti horuu ka baxay, wuxuu ka shaqayn jiray Muqdisho Cable oo hadda Bila Media loo bedelay. Wuu ka tegay, hadda meel kaloo maqaaxiyuu ka shaqeeyaa.
Haye.
Cabdicasiis Riyal yuu tegay, familkiisuu baafinayay. Laakiinse wax tixraaci waxa muusan haynin. Xogo oo xanxan iyo waxaas way iska jireen oo nin loo tilmaamay, laakiinse wax oo xaqiiqa lama haynin. Marka yar Ingiriiska ka imaaday ayay isbarteen oo maqaayadu ka shaqeynaya isku barteen. Yarkaasaa ka caawiyey DNA-gaas heritage-ka ah in laga qaado. Ingiriiska la geeyey, meesha lagu soo baaray. Sidaas ayuu DNA-ga heritage-ka ah, Daahiro, adiga kuu soo galay.
Ingiriiska yaa Ingiriiska ninkan geey? Taasaa yaab leh.
Asiga ma aadin, yar oo Xamar imaaday oo maqaayadaha ka cuntay, maqaayadda uu ka shaqeeyay ka cuntayn jiray bay isbarteen.
Maya, maya, ma Hadda ma shaqeeyey.
Hee, yarka inta isku barateen, wiilka inta isku barateen?
Maya. Waxaa isku baranay baafintii aaday, baafintuu iga arkay, wuxuu dhahay waa ku caawina, waa ku imaana uu dhahay, laakiin hadda ma shaqeeyo, hal sana ma shaqeynin.
Okay, aadan hayn famil lagugu baaro, DNA-gaagan qaadaa, waxaan kugu baaraa heritage-ka, anaa Ingiriiska geenaya DNA-gaaga. Simbalkii uu Xamar ka qaaday asigaa geeyey Ingiriiska, Daahirow. Meeshaasaa marka lagu baaray, waa loo soo diray familo badan iyo dad badan ay is soo galeen oo adiga aad ka mid tahay, Daahirow. Weli waxaa ugu dhow maamo Canada joogto oo Sahra Cabdi Baarcad la dhaho.
Baarcad dhihi, Baarcad waa habarteeya, laakiin Bardacadde, reer Bardacadde.
Bardacad, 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 Bardacad. Waa iga saxan tahay, Daahirow.
Fimilan waa reer Hilowle.
Maamadaasi ayay tirada ugu badan is yeesheen.
Waaya.
I think 83 meelahaas miya mise 91 meelahaas.
Haye.
Skriya, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Hadda saa sheegaysa, laakiin ka hor ayada intaanan dhiigga aysan marin gabarteeda is yeelanay.
Ayada gabadheeda?
Haa, gabarteeda koo ee is yeelanay, ka bacdi waxay tidhi anigana waxaa marayaayay tidhi DNA-ka. Marka way martay, qofkii koowaad ay noqotay.
Waa kaasaa marka, Daahirow, maamadaas meel ka dambayso waa la waayay. Hooyii aabba gacan laguma haayo, laakiin tirada ugu badan percentageka DNA-ga maamadaas is yeesheen.
Ha ha. Iyo horta waxaas yeelateen reer Faarax Abtidoon, waa reer hooyadii. Waxaa kaloo is yeelateen reer Bardacado, ayagana aniga aan famil nahay oo familkayga ah, qoyskayga waaye. Meelaha aad ku warwareegaysa oo dhan xagga oo meel kasta wax iga soo gelaya maaragta waa familka, ma fahamta? Reer Jarafka hadda kuwaas yeelateen waa familkayga waaye, oo waxaas ku yeelateen gabar reer Maxamed ha dhasho, familka ah yaa dhashay. Marka waa is Cabdalle iyo reer Maxamed iyo reer Hilow iyo reer Jaraf intaasaad ku leeleexatay oo aad mataqaanaa inta badan ku ag wareegeysatay. Marka hadda maxaa samaynaa?
Daahirow, maamadii
Reer Afraxdaan waa reer Bardacad haa.
Ha, maamadii waa la xiriirnay, dad baa la xiriiray oo asagana ay is yeesheen, maamo kalaa caawinaysay. Ma rabo magaceeda inaan inta ka sheego. Maamadii marka waxoogoo difaacay gashay.
Haye.
Waxaan ku rabnay inaan ayada DNA iskala qaadno si calashaan aan u cadeyno meesha uu jiro.
Aniga DNA meeqa ay noqo, meeqaa noqde markaa ibaartay?
Adiga.
Skriye.
Ha.
Skriye, maamadaas meeqaa is yeelateen?
Kusoo fiiriya, three kaasin noqo sooma kaasin?
Ha, three cash.
Haa.
Third cousin waa, Daahirow.
Adiga, haa.
Boqolkiiba meeqaa noqday? Ma fiiris.
Saddexa noqota malayn adiga.
Ya.
Geedka waa iga halaabay, aniga geedka waa iga halaabay, waa kala iloobay.
Daahirow.
Ha.
Maamaa jirto oo ninkan xogtiisa aad ula socotay oo dadkii ay is yeesheen ka mid ah, adigana aad isku yara dhow yihiin. Maamadaas lambarkeeda kuu soo diraa, waxay waraysto.
Hay, iisu dir, haddii isu dir. Haddaan wareysanaya, haddii isu dir. Isbitaalka Banaadir ku dhalatay 90-miyada, sooma 90-miyada dhalatay?
Haa.
Ya.
90-kii, haa, 90-kii waaye.
Ha. Maxaa?
Magaca ii qoran hooyadana waxaa waaye Aamin.
Habartay Nicimo Xirsi miyaa qofka? Habartay waa tan asug aan soo qabtay. Abrir.
Ha, asalaamu calaykum habaryar.
Wacalaykum salaam waraxma. Seeta?
Ha, fiican habaryar, roonahay. Wax badanaa keeskaa lagu raadiyey.
Mara TikTok lagu keenay. Haye.
Habar horta Sakariya ani waa isoo galay.
Haye.
Wuxuuna iga soo galay gabadhaas Maama Sahre dhankeeda markii aan baaray.
Haye.
Saasaan u maleeyey.
Haye.
Waxaan u noqday camal third cousin child uu ii noqday aniga. Marka wiilkan wax badan uu cidda raadiyey, dadka raadiyey, wuxuuna u badan yahay DNA giis markii la wada fiiriyey wuxuu galay 50 qof oo ka badan oo Sacad ah.
Haye.
Ya, marka wiilkan hal meelay ku xiran tahay maamadaas inaa wacdid oo weydiisid.
Haye.
Because ama dhinaca dhinaca wuxuu ka soo galay ree abtigeed
Okay, ama la soo lambarka mala soo diray.
Maamada lambarkeeda makuu soo diraa, Daahirow?
ama wuxuu ka soo galay dhanka ree aabaheed.
Hay.
Reer Bardacad dowgal horta ninkaa nagama foga.
Waa sax taas, laakiinse wiilkan waa in la helo habarow sidii lagu heli lahaa meesha. Annaga waana soo galay, ani marka hore wuxuu igu soo galay DNA gabadhayda.
Daahirow, waa kuu soo dirayaa lambarka dambe, waay lambarka dambe. I think Kanaday joogtaa maamadaas.
Ha. Shukriyey. Ha. Waa oga. Waa oga. Ha, may reer Bacdo haya, waa wada haya, nambarada waa haya, cidda dhan waa haya, Finland. Ha. Haye. Ha. Miya ninkaan reer Af hadaanu ku wareegsaday ayaa horeba kaniifaaba soo galayba oo ciyaal kaniif ilmaadeer yihiin kulli. Adiga ana ku warrama, haye. Haye. Sug marka. Marka hore Maryan Xaajaan waca. Okay. Okay, sono Peter Kusin oo sahlan noqotay ay Maryan Xaaji noqoto. Okay. Maryan Xaaji ma ogasha inay ka hadasho publiga?
Gooni u wareysatidee ee rabtaa, aday rabtaa inay kula hadasho.
Haa.
Dadka kuma jirte. Dadka kuma jirto. Maamada degan ee Canada ma ogasha inay la hadasho? Ya.
Daahirow, maamadaas xoogoo difaacay naga gashay annaga. Maamaa wacday, xoogoo difaacay ka gashay kulley, laakiin adiga way ku taqaanaa, haddaad wacdid maybe inaa si hoos u wareysan karto, laakiin life iyo waxaa maba ogolaa umalaynaa.
Okay. Ani waa aqoona haddaa ii sheegtiin. Assalaamu calaykum.
War maxaa loo aamusay? Dadkii oo dhan Bashir baa la yidhi. Maxaa wiilka maxaa la leeyahay? Daahir baa dhalay baa. Maxaa qaldan?
Daahirdiinow, dadka dhan waxay commentiga ku soo qorayaan Daahira wiilka dhalay.
Dadku waa isku ekaan karaa, Soomaaliduna waa isku egta. Maxaa qaldan marka?
Maba kala Soomaali dhan ma kala fogabo.
Waa caadi. Haa, dadku Soomaalida oo dhan baaba isku ethnic ah. Annagaa wax kala sheeganayno oo qabaa'ilo kala sheeganayne. Meel aan kala jirnaba miyadaa jirtaba.
Ninka la yidhaahdo Sakariyow.
Haa adeer.
Waa igu jirtaa qadka, igu jirtaa gabadhii oo reer Bardacad, ma fahamta, oo kala joogta.
Haa.
Waxaan ku heshiinay DNA baad aad maraysaa South Africa, DNA u diraysaa. Way xaqiijisay, waxay tiri dadku qofka ugu dhowaan ahay tiri dadka.
Haye.
Gabadha anaa uga dhawey tiri. Marka DNA aad maraysaa, lacagta anaa bixinaya, South Africa oo loo dirayaa. Ayadana DNA maraysaa Canada, aniguna DNA aan kusoo maraya Holland. Hala sugaya marka.
Good idea, Daahiro. Sampleka waa lagu soo diraa.
Haa, ma fahamtay? Marka waxay u badan tahay inay iskaa dhaleen reer Hilow iyo Cabdalle.
Yes.
Markaan fiiriyey qiimiye hadalka, inkastoo reer Jalaf ay hooyadeed tahay, gabadha reer Jalaf baa dhalay lafteeda.
Haa.
Laakiin markaan ku arkay dadka oo aniga oo hadda aan isku nahay kaluuska oo dhan ee adigana aad nagula jirto, waxay ku wareegsanayaan Cabdalle iyo waxay ku wareegsanayaan iyo reer Hilowle.
Waa sax.
Habar yar, ma hadli karaa? DNA-ga maamo meesha ku jirtaa jirto oo Leylo la dhaho, way dalabtay, way soo dhiibtay, Xamaray taalaa.
Haye.
Samplekii waa samplekii baashi lagu qaadi lahaa.
Midaan headbreadka Haa.
Waa tii laakiin soo oo afka taas waay.
Xamaray taala. Haa, taas waay.
Taas soo dirtay.
Xamaray taalaa.
Ama taas waay taas waa Easy ama ta dhiigga amar naas leh.
Hadday soo dirtay. Tan dhiigga maya, marka tan dhiigga waxay noqonaya marka ma aqaani, laakiin tan Xamaree taalaa, qofaana loogu dhiibaya hadda oo waa la celinaya, asaana laga qaadaa Sakriya. Anagoo ani xataa Xamaraa joogaa, indhaheenoo shanaa laga qaadaa, waa la barinaa. Ma fahamtay?
Waa tii hore laga waa tii hore kale, waa tii hore, sidii hore looga qaado kale waa, Daahiro.
Waana nii soo duubaynaa. Ma fahamtay?
Okay, anigana marka anigana sampleka muu diraa iyada marka ha wada dirtee?
Iyada may, Ingiriiskan ka direynaa, Ingiriiska laga dirayaa, qof Ingiriiska joogaa loo dhiibayaa oo celinaya.
Haye, Ingiriiska maya, waxaan ka wadaa anigana sampleka ma dalbadaa, kulligeen misku wada dirnaa hal mar?
Okay Daahiro, saasaa ka fudud, saasaa ka fudud. Sampleka dalbo, iska soo qaad hal mar, DNA-ga meel hal isugu geey, Daahiro.
Wiilkan maskiinkaana intaasoo sanuu sugaaya, dad badanaa soo sheegtay, dadaa meelo ka riday, marka waxyaalo badanaa horyaala oo dhibaataa wiilkan habareer. Xataa qof oo maaragtay shaqu helay, qof damiintuu waayey, dhibaato badanaa haysata.
Ama damiishataas waxaa jooga reer Afraxdaal oo dhan, reer Bardacadaa joogo oo ku damiina, taasi wax dhima leh. Adeeryaashaha joogo, waxaa joogo waa iyalaha maamadaxta walahaas. Waxay tiri waxaasoo dhan, waxay tiri anaa u samaynaya tiri damiin iyo wax u baahan igala hadli tiri, arrimahaas diyaar way tiri, ka hadal male tiri.
Bas maya, hadda kiiska waxaa furan, Daahiro, wiilkan horta ciduu yaa way caddaatay, laakiin waxaa furan hooyadii aabihii inaan raadino meeshay galaan.
Abiyi meeqa jir noqon kara hadda? Hadduu asaga 90 ka dhashay, abiyi nin weyn waa.
Almost, ha, Daahiro.
Ya.
Inkastoo da'da saxda ah exactly aanan la ogeyn oo waxaas wax la sameeyey ay tahay, laakiinse almost adiga wiilkan 90, 91-dii meelahaas, Daahiro.
Ha, ma dhow, ma dhow, ma dhowe. Adiga fiiri, maamadana DNA laga qaadaa, adigana DNA laga qaadaya, habararjaashay reer Faarax Cabdulla dhiiga laga soo wada qaadaya, wixii waa lasku fiirinayaa. Reer Jalafna meelay ka soo galeen ma aqaano, reer Jalafaa ku dhex jira ku wareegsanayay. Markaan fiiri dadka kaluuska nagu ah, reer Jalafaa kuwa wareegsanayay. Marka waxaas oo isku fiirinaa, waa ku caawinaynaa best sida ugu fiican ku baahan tahay.
Daahiro, Daahiro, hal mar aa hadlo, adeer.
Haddaa shaqo aado haddii laga baahan yahay damiin, damiin waa kuu diyaar.
Adeer macaan.
Haddaa wax kale u baahan tahay, lacagta garab qabashaa waa kuu diyaar. Haddiiba aad dhiiga soo gasho famiilka guud sacadka, waxa u baahan tahay waa kuu diyaar.
Daahiro, adeer macaan, gabaraa kuu soo diray lambarkeeda.
Waxaa kuu muhiim in la helo dee waalidka, in la hesho arta qalbigaa ku fiicnaanaya, hooyada iyo aabbaha.
Taasaa ugu muhiimsan, adeer macaan. Daahiro, maamada DNA-ga sampleka soo dirayso ayaa kuu baahan, WhatsAppkeeda waa kuu soo diray, hal mar ha ay soo wici tiri, Daahir.
Haye, haddaan wacaya ikaada. Haye, waa u sheega, waa maasanta DNA aan isku dubaridaynaa. Reer Bardacad wiil cusub ay heleen. Habaryar.